Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka wada deegaanka Camaara oo shalay laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbada uga hadlay xaaladda guud ee dalka ka jeeday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda New York. Ciidamo dheeraad ah oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanada dhaca dhinaca bari ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo sheegtay inay kordheen dadka dhaawacyadu uu kasoo gaarayo dagaalada iyo isku dhacyada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland. Dibadda waxaa ugu waaweyn golaha militariga Niger oo mamnuucay diyuuradaha darooniska ee Mareykanka, iyo dowladda Kanada oo dalkeedii ka celisay diblomaasi sare oo Indiyaan ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Sebtembar sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeeni saaka soo saaray. Bootaan Cabdulaahi Xidig ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada deegaanka Camaara oo shalay laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo warka iyaga ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamuud Maxamuud.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ah ayaa xalay ilaa saaka waxa ay magaalada Camaara ee gobolka Mudug ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaas oo ay shalay ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana la sheegay xalay ilaa saaka inay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleente howlgallada ay ka sameynayaan bannaanka iyo gudaha hareeraha magaaladaas Camaara ee gobolka Mudug, maadaama laga cabsi qaba in halkaas ay ugu tageen Al-Shabaab miinooyin ama ay ku aaseen, kaas oo dhibaatooyin u geysan kara ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya oona qeyb ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa la sheegay inay gurguri ay u gelayaan islamarkaana ay baarayaan si halkaas ay ugu hubiyaan xaaladda amniga deegaankaas, islamarkaana dadka shacabka ay ku noolaana ama haddii ay ka baxeen ay dib ugu soo laaban karaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleente howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay guud ahaanba ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u jeesanaya qabashada deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug oo ay ku sug yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa loogu baaqay dowladda inay kordhiso, maadaama marar badan la arkay in Al-Shabaab ay weeraro kala duwan oo rogaalciis ay kusoo qaadaan meelaha ay ka baxaan ama laga saaro. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaana markaas loogu baaqay sidoo kale inay xaqiijiyaan ammaanka goobaha ay la wareegaan si aysan Al-Shabaab marka halkaas aysan ugu soo laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka, gaaraan magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ku hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo markaas la doonayo in guud ahaanba dalka looga saaro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad uu uga hadlayey xaaladda guud ee dalka ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayay kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka socda magaalada New York ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan lagu gorfeeyey hiigsiga yoolasha horumarka waara. Waxa uu kaga waramay isbedelada amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka uu ku tallaabsaday. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulanka warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sida ay dowladda ay uga go-an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo.
Intaasi oo ay jirto, haddana waxa uu xusay caqabado ay ka mid yihiin saboolnimada, colaada iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka dhanka iyo cimilada oo ku horgudboon arrimahaasi oo dhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorshaha horumarinta qaranka ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Waxaanu si gaara u xusay in laga soo bilaabo 2017-kii lagu guulaystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kale la yareeyay umulraacashada haweenka 43%. Ra-iisul wasaare Xamse mar uu ka hadlayay tallaabooyinka u qorsheysan dowladda Soomaaliya si loo gaaro yoolasha horumarka waara, waxa uu daaha ka rogay qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista waxqoris iyo akhris la-aanta iyo abuurista dugsiyo farsamo dhinaca gacanta ah. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu intaasi ku daray in dowladdu mudnaan gaar ay siinayso taabagelinta hanaan lagu kobcinayo waxsoo saarka beeraha dalka. Ugu dambeynna waxa uu shaaca ka qaaday arrimaha horumarinta xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu dardargelinayso ciribtirka cunfiga iyo xadgudubyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed. Waa kan afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo isagu warbaahinta uga warbixiyey.
Khudbad uu ra-iisul wasaare Xamse uu ka jeediyey fadhigaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya hadda ka socda iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay in ay dalka kusoo dabaasho amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii oo ay jiraan, buu yidhi, caqabado ay ka mid yihiin saboolnimada, colaadaha iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku horgudban in sidii la rabay looga libkeeno yoolasha qaarkood ee la hiigsanaya. Ra-iisul wasaaruhuse waxa uu xusay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaha horumarinta qaran ee NDP 9 la yidhaahdo ay ku jaangoysay yoolashaasi horumarka waara ee Qaramada Midoobay ay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay amniga xoogga saarayso, maadaama, buu yidhi, haddii aan amni la helin wax horumar ah oo la gaari karo aanay jiri karin.
Iyadoo dagaalo kala duwan ay dalka ka socdaan xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa dhanka kale waxaa bilihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolada SSC, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Madaxa Laanqeyrta Cas Axmed Cabdulqaadir Siciid ayaa ka warbixiyey arrintan.
Waxay ku saabsan tahay, sidaad la wada socotaan, dhawaanahan waxaa aada u kordhayey dhaawacyada ka dhalanaya hubka ama waxa loo yaqaano war wounded, ee dad ku dhaawacmaya hubka. Haddii la eego dagaalada ka socday Laascaanood 8-dii bilood, hadii la eego dagaalada ka socda gobolada dhexe oo waxa weye dowladda federaalka iyo Al-Shabaab udhexeeya, dagaalooyinka qabiilada oo caanooyinka oo gobolka tusaalahaan Mudug oo kale kusoo badanaya, taasi waxay badisay tirada dadka ku dhaawacmaya hubka ama war wounded loo yaqaano aada u kordhay. Marka arrintaasaan ka hadlaynay. Waxaan kaloo ku muujinay qoraalkaas waxa weye in ICRC ay ka shaqaynayso sidii dadka ciddii dhaawacanta ay u heli karto adeeg caafimaad oo lagu gaarsiin karo meelaha ugu dhow. Sidoo kale waxyaabahaan ku xusnay waxaa kamid in ICRC sameynayso tababaro ku saabsan sidii loo wanaajin lahaa ama si dignified ah oo sharaf iyo ciziga qofka biniaadanka ku jiro in loola tacaamulo markuu dhintaan dadka, oo tababaro noocaas aan Muqdisho iyo Laascaanood ugu qabanay tiimamka shaqeynaya oo xarumaha caafimaad ka shaqeynaya. Si waxaa mudan inaan xuso inay ka timid yihiin volunteerska ama mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo Laanqeyrta Cas wada shaqeyn dhow ay ka dhexaysa. Way jirtaa in baraha bulshada aada muuqaalo badan u haystaan. Waxaa kaloo inay jiraan kor siyaadaha ama saddex jibaar ay noqdeen dad ku dhaawacmaya hubka ama dagaalada ku dhaawacmaya. Saa daraadeed waxa weeye waxyaabaha social media lasoo dhigayo ama baraha bulshada ma xaqiijin karno annagu, laakiin annagoo ka duulayna in tirada dad ku dhaawacmaya hubka ay tira badan yihiin iyo kuwa ku dhimanayaba sanadkan 2023-da, waxaan qabanay tababaro loogu talagalay in bulshada la gaarsiiyo iyo cidda khusayso in la tixgeliyo meydka iyo dhaawacaba, iyadoo laga duulayo mabaadida xeerarka caalamiga ee dagaalada iyo dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka Soomaaliya, iyadoo laga duulayo intaas in waxa weye qofka hadduu dhintana si xushmad leh la hubiyey identitygiisa iyo aqoonsigiisa la aaso si sharaf leh loo aaso, hadduu dhaawac yahayna xarunta caafimaad ugu muhiimsan oo ugu dhow gaari karo adeeg caafimaadka.
Waxaa is soo taraya baaqyada caalamiga ah, kuwaas oo lagu gogol xaarayo sidii loo hakin lahaa ama loo joojin lahaa colaadaha ka dhex aloosan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka SSC. Markaana ciidamo dheeraad ah ayaa qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan ciidamo dheeraada waxa ay gaareen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka amabaxay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay qeyb ay ka noqonayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan lagu diyaariyey deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada weli ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, kuwaasoo ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastay ahaataba, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan badankood waxa ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhiirigelin ay u sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalka ka wada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kanada ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka eriday diblomaasi sare oo u dhashay dalka Hindiya Isniintii lasoo dhaafay, kadib markii looga shakiyey inuu xiriir la lahaa dilkii hogaamiye diimeed Hindiis ah oo lagu dilay galbeedka dalkaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Canada Milan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku tiri: "Waxaan ka ceyrinay Canada diblomaasi sare oo Hindi ah oo xiriir la leh sirdoonka Hindiya." Jolia waxay carabka ku adkaysay in Ottawa aanay u dulqaadan doonin falagelin kasta oo lagu sameeyo arrimaheeda. Horaantii Isniintii, ra-iisul wasaaraha Canada Justin oo ka hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in Ottawa ay oga shakisan tahay mas-uuliyiinta Hindiya inay ku lug lahaayeen dilkii Hardeep Singh oo loo toogtay markaasi 18-kii Juun ee sanadkii tegay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha militariga dalka Niger ayaa dhowaan duulimaadyadii caadiga ahaa dib uga ogolaaday hawada sare ee dalkaasi, tallaabadaasi oo soo afjaraysa xayiraad saarnayd ilaa iyo 6dii bishii Agoosto. Saraakiil militari oo si gaar ah VOA da ula hadlay ayaa sheegay inay wax kabeddelkaasi markaasi lagu sameeyey duulimaadyada caadiga ahi aanu dib u soo celin markaasi socoshadii diyaaradaha droniska ee Mareykanka. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, waa naga inta.